Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada. War deg dega ayaan idiin hayaa. Mid ka mid ah caaqilada ama garaadada Warsangeli ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa duqeyn lagu dilay. Waa kuma cidda fulisay dilkaasi? Muuqaalka ayaan kugu hayaa. Ma Puntland, ma dowladda dhexe? Waa kuma cidda fulin karta duqeyn xaggaasi iyo cirka ah? Muuqaalka ayaan kugu hayaa. Soo dhowaada daawadayaal, xogo dheeraya ayaa ka soo baxaya. Si lamid ah waxaan kuu hayaa maamulkii Gado joogay ama ciidamadii Gado ee dowladda oo dhoolatus culus sameeyey kadib markii Itoobiya ay ka baxday garabka Axmed Madoobe. Muuqaalka ayaa kuugu hayaa, daawade, soo dhawow. Si lamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo dadka ay aada ula yaabeen kadib weerarkii Ceeldheer ay dhowaan Al-Shabaab ku soo qaadeen. Muuqaalka ayaan kugu hayaa ee soo dhowaada. Gudaha ayaan gudagalaynaa. Waxaa la leeyahay, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya waxay sheegayaan in maanta gaari ay la socdeen dad ka mid ah kuwa deegaanka lagu weeraray agagaarka deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolkaasi. Gaarigan ayaa gebi ahaanba bas beelay, mana jirto cid ka badbaaday dhammaan dadkii saarnaa, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Cid ka badbaaday caaqilka iyo wixii la socdayba waa basbeeleen. Muuqaalada baabuurka oo gubtay sawirada laga helay waa kaa, laakiin qof ayaa inoo sharxaya oo goobta tagay. Ka hor intaanan qofkaasi kuusii deenin, waxaa la leeyahay ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee loo beegsaday baabuurka oo ay la socdeen nabadoonka iyo nin kale oo ku cusbaa deegaanka. Ninkan dadka qaarkii waxay sheegeen in Daacishta ka dagaalanta buuraha Calmiskaad uu qayb ka ahaa, sidaasina gaariga uu saarnaa, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay weerarkan dhanka cirka ah, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Ninkan waxa uu aada u sharxayaa maalmihii ugu dambeeyey inay diyaarada arkayeen, cabsi badanna ay jirtay, laakiin aysan filaynin in caaqilka maanta la dilayo. Waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeeyaba waxaa deegaanka lagu arkayay diyaarado dul heebaabaya, waxaana maanta ku xigtay duqeyn toosa oo ka dhacday halkaasi. Ila daawo ninkan waxa uu ka hadlayo.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barameed. Diyaaraddaas duqayntaas ay geedsatay. Kolle inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa bay dadku sheegayaan. Magaaladu imika way yar isku xiisan tahay. Sanqadha iyo guuxan waxaa laga maqlayay magaalada gudaheeda iyo inta ku dhowdhowba. Marka diyaaraddaasi muddo dheer ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbuh dusheeda. Waxa ay markaasi maanta ay duqaynta u geysatay gaarigaas oo kowdii markuu marayay tuulo la yidhaahdo Jacayo oo u dhaxaysa Ceelbo iyo Baran dhexdeeda ayay diyaaraddaasi duqayntaasi ay ku geysatay. Inkastoo laleeyahay hadda gaariga laba qof baa saarnaa, ninkii darawalka ahaa iyo nin kale, balse ninka kale weli wax la hubo maaha, waa kutara kuteen. Ilaa iyo haddana sababta ay diyaaraddaasi u duqaysay gaadhigaasi warkeeda lama hayo. Intii aan doondoonayey gaadhiga amsire calaa goobta ayaa dadkii faraha badnaa ee xiisada ka taagnaa ay jiray. Marka insha Allah wixii war oo dambe waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa kala socon doontaan wakaaladda Cashuur Media. Marka diyaaraddaasi dhibaatadaas ay geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ceelbuh waxaa ilaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq culus laga dareemayey markii la dhisayey maamulkaasiba, iyadoo ay halkaasi ku sugnaayeen ciidamo taabacsanaa maamulkii Maakhir oo ku biiray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jirtay in halkaasi ay ka dagaalameen ciidamo dhowaan ula socday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyadoo ay gebi ahaanba maanta masiibadan halkaasi ka dhacday. Dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Waqooyi Bariba ilaa hadda ma jirto cid ka hadlay, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadlaan. Wararka kusoo gudboonaada caaqilkii garaadkii Warsangeliye ee maanta la dilay halkan ayaad kala socon doontaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in maanta ay soo saarto ciidamo hor leh, dhoolatus adagna ay ka sameeyaan gobolka Gedo, iyadoo Axmed Madoobe ciidankiisa ay maanta cabsi dareemeen, maadaama Itoobiya ay ka baxday garabkii Axmed markii Xasan Sheekh uu heshiis la galay Abiy Axmed. Maanta ayaa kusoo xigtay, waxaa la leeyahay howlgal ama dhoolatus culus ayay sameeyeen, iyadoo Cabdirashiid Janan uu goobta ka hadlay. Codkiisa qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuu deenaya, daawaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay sidoo kale waxa uu gaaray amaba maanta uu furay xarunta sirdoonka iyo sahanka ciidanka xoogga dalka, maadaama ciidanka ay u baahan yihiin xogo sirdoon oo rasmi ah. Maanta xarun cusub ayuu madaxweynaha furay, waxaana kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kaleba. Codka Cabdirashiid ayaan kugu soo gabagabeynaya. Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waa kuma cidda dishay caaqilkii iyo garaadkii beesha Warsangeli? Yaa uga shakisan tahay? Yaa fulin kara weerar dhanka cirka ah? Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Muuqaalka sii sheergaray, Cabdirashiid la daawo.
Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiib qarigiisu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Suu uga qabiil badan yahay maaha, suu uga dheer yahay maaha, suu uga gaaban yahay maaha, suu uga buuran yahay maaha, suu uga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha, sida uu oga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto. Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas maaha? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas maaha? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanka wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, derajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha, sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto. Shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadinay shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiib qarigiisu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa oo ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan